Wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, waxaana ay mudanayaashu ay wax ka weydiiyeen muddadii uu hayay xilka wasaaradda maaliyadda. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlayaana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaad inuu waajibkiina u qabsanayseen, waajibkiinu ah inaad na waraysataan, inaad maanta arrintaan isugu nimid aad wax na weydiisaan, ayaa annaguna waajib dastuuriya oo naga dhexeeya xukuumadda iyo golayaasha qaranka aan gudunayna maanta waajibaad ka mid ah. Marka wasiirka annagaa dalbanay haddaana guddida joogtada ee golaha wakiilada oo ah waktiga fasaxa goluhu yahay inaan fulino hawlihii goluhu oo qaban lahaa, inaan anagu guddi ahaan, guddiga joogta ahaan aan fulino. Annagoo taa ka duulayna ayaanu u yeelanay wasiirka maaliyadda si aanu ogaal u noqonno halkay marayso maanta baahiyaha maaliyadeed ee dalka, gaar ahaan sicir bararka ina daashaday ee abaarta naga daran.
Iyo saxaafadda iyo shaqaalaha kale ee golaha wakiilada iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aanu gudanaynay uun oo xildhibaanadu ay gudanayeen guddida joogtada ahi qodobada dastuurka oo ku xardhan qaar ka mid ah oo tilmaamaya inay xog urursi iyo xog waraysi la yeeshaan dhammaan golaha fulinta ama wasiirada dalka, xogtii ay u baahnaayeenna ay ka waraystaan. Tii uun baanu fulinaynay. Aniguna wasaaradda horumarinta maaliyadda ee aan ka mas'uulka ahay muddadii aan joogay si faahfaahsan ayaan ugu warramay. Insha Allah is-afgarad fiicanna wuu noo dhacay. Wada shaqaynta golaha wakiilada iyo golaha kale ee guurtidaabana si dhow baan usii wadi doonaa.
Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.